10 kursi ayay shaaciyeen guddiga maamulka doorashada baarlamaan ee Soomaaliya heer Puntland, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. 10kan kursi ayaa waxay kala yihiin Hob 196, Hob 166, Hob 128, Hob 200, Hob 235, Hob 223, Hob 249, Hob 232, Hob 094, Hob 144. Kuraastan waxaa raadinaya dad badan, intooda badan ay ka mid yihiin golaha wasiirada Puntland iyo xataa qaar ka mida baarlamaanka Puntland. Hob 144, kursigan deegaan doorashadiisu waa gobolka Mudug. Waxaa hadda ku fadhiya Faysal Cabdilla Guuleed, Faysal Cabdilla Bidaar. Waxaa la filayaa in uu ka dhaco tartan adag. Warar ayaa sheegaya in kursigan uu u sharaxan yahay wasiirka qorsheynta ee Puntland Cabdiqafaar Xange, oo ay isku jifo hoose yihiin xildhibaanka hadda ku fadhiya ee Faysal Bidaar. Hob 200 waxaa laga doortaa gobolka Nugaal. Waxaa hadda ku fadhiya Cali Yuusuf Cali Xoosh. Kursigan waa mid ilaa hadda aan la saadaalin karin mustaqbalkiisa. Inta badan kursigan tartan adag kama dhici jirin tagtooyinkii hore, oo waxaa go'aan ka gaara madaxda dhaqanka, balse sanadkan waxaa aada u badan ololihiisa. Xildhibaanka hadda ku fadhiya ayaa aada ugu ololeynaya inuu mar kale ku fadhiisto kursigan. Madaxda dhaqanka oo kursigan go'aanka ugu dambeeya ku lahaan jiray weli warkama ay soo saarin. Hob 235 waxaa laga doortaa gobolka Sool. Hadda waxaa ku fadhiya wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Warsame Bidhaan. Mar kale ayuu u sharaxan yahay kursigan. Wararku waxay sheegayaan in culays badan uusan ka jiri doonin tartanka kursigan. Hob 094 waxaa laga doortaa gobolka Cayn. Hadda waxaa ku fadhiya xildhibaan Axmed Ismaaciil Shabeel. Waa mid ka mid a kuraasta ugu adag ee sanadka laga dooranayo Puntland. Dad magac leh ayaa shaaciyay inay kursigan u hanqaltaagayaan. Warar ayaa sheegaya in dadka kursigan daneynaya uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Ismaaciil Warsame. Inkastoo uusan shaacin, haddana ila ka agdhow Ismaaciil ayaa Daljir u xaqiijiyey u hanqaltaagidda kursigan. Hob 196 hadda waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Axmed Dubays. Kursigan waa mid uu ka dhici doono tartan adag. Dadka u sharaxan waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Qowdhan. Hob 166 waxaa laga doortaa gobolka Mudug, degmada Galdogob. Waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Sadiiq Warfaa. Kursigan waa kursi la filayo inuu ka dhaco tartan adag. Waxaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax. Waxaa kaloo u sharaxan kursigan wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Xildhibaanka hadda ku fadhiya Sadiiq Warfaa wuxuu isna doonayaa inuu kursiga kusoo noqdo. Hob 132 waxaa laga doortaa gobolka Mudug, degmada Goldogob. Waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Cabdirashiid Gaboobe. Kursigan dadka u sharaxan waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland Fardows Cismaan Cigaal. Hob 249 waxaa laga doortaa gobolka Cayn. Waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Sharmaako Garaasaleebaan. Dadka u sharaxan waxaa ka mid a wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xuseen Rooble oo horey ugu fadhin jiray kursiga. Hob 223 waxaa laga doortaa gobolka Nugaal. Waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Cabdirashiid Cabdilla Jaabir. Kursigan waa kursi aad u adag, dad badan ayaa ku tartamaya. Dadka raadinaya waxaa ka mid a Xirsi Gaani oo ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland. Kursigan iyo kuwo kale ayuu madaxweynaha Jubbaland danaynaya inay uga soo baxaan Puntland. Hob 128 waxaa laga doortaa gobolka Mudug. Waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Maxamed Cabdi Kaafi. Kursigan dadka raadinaya waxaa ka mid a Jenaraal Shaale oo 2019kii isu soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee Puntland.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey bangiga Salaam.